Waa biyaha, laba waa baadka. Qodobka koowaadna waxa weeye waa arrinta biyaha. Arrinta biyahana waxaan islahay ama ha noqoto guddida ama ha noqoto hay'adaha caalamiga ah oo UN-ta iyo international organizationska labadaba ay ku jiraan, ama ha noqoto baarlamaan ahaan inagu contribution waxaan samayn karno, ama ha noqoto qurba joogteenni. Horta inaynu isla garanaa wanaagsan maxaa qaran ahaan loo baahan yahay in la qabto. Waxaan islahay arrintaasi qodobka koowaad dee waxaynu u baahanay inaynu ceelasha dalka ka jira horta ay dayac tirmaan, oo Buuhoodle oo kale oo xalay laygala soo hadlay, ceelku waa fadhiyaa. Markaa ceelasha dayactirkoodu waa qodobka koowaad. Anigu waxaan soo jeedinayaa 12 ceel oo Soola, 20 ceel oo Maroodijeexa, 12 ceel oo Sanaaga, 8 Saaxila, 13 Awdala iyo 17 Togdheera, in ay bishan hore, bishan horraanteeda ay inoo noqdaan targetka koowaad. Ma aha baarlamaan ahaan ugama jeedo, laakiin qaran ahaan baan uga jeedaa inay at least targetka noqdaan. Dayactirku waa mid fudud iyo mid culus. Guddiga arrinta aynu u soo jeedinaynaa waxa weeye in dayactirka cusub ee degdega ah ceelashaasina bishaa iyo haddii uu roobku raago labadaa bilood lagu talagalo shidaalkooda, inamada operatorada shaqaynaya, booyadaha iyo biyaha ay ka qaadayaan ceelasha, oo ceelashaasi ay noqdaan in horta la diyaariyo. Haddaan soo qaado example oo kale, Sool oo kale, Gambare oo kale waa meelaha muhiimka ah, Awrboogays oo kale waa meelaha muhiimka very remote-ka ah ee ilaa iyo Sarmaanyo oo kale laga waraabinayo. Haddaynu xagga Sanaagna ceelashu qaar badan oo istaraatiijiga baa jira. Marka kuwa istaraatiijiga ah baynu geographically qaadanaynaa. Totalka booyadaha bisha koowaad aynu u baahannahay in ceelasha bulshada laga waraabinayo meelaha 22,400 oo booyadood at least ugu yaraan bisha. Xagga lacagta haddii la isweydiiyana waa ilaa $440,000. Haddaynu inagu ku yabohnay 15,000, waanubaa UN-nada inala joogaa. Of course, once we raise the issue, they will provide inta u dhaxaysa 100,000 and 200,000 oo very simple ah. Arrinta international organizationskana iyaduna sida si lamida waxay u baahan tahay in qoraal shir guddoonku sameeyo, loo tago, iyagana aynu la xidhiidhno ee uun waayahay. Arrinta ah booyadaha iyo diyaarintooda, haddii ceelasha la diyaariyo haddana booyadihii baa ku xigaya. Booyadaha iyo diyaarintooda kolley si gaaban baan u sheego, 22,400 oo booyadood, tira ahaana 3,000 oo meela iyo 6,000, 3,000, 2,400, 3,900 iyo 4,100, sidaan gobollada u sheegay usoo kala horreeyeen anoo weegay populationka almost waana technical. Waa laga yaabaa in xildhibaanada qaar bay yidhahdaan war malaha gobolkii Maroodijeex uu yara badiyay. Taasi waxay iskaga baysgaraysantahay dee dadka haraadani hadba intay leegyihiin, dadka haraadani intay leegyihiin. Qodobka kale, xukuumadda iyo budgetka lacagta inoogu jirta ee aynu samaynay weli waxaan islaahay waad haysaan meel aad qaylisaan oo ilaa xad yacni la qayliyo ma joogno, laakiin qayladu waa sii diyaargarowga bisha labaad, bishan hore. Laakiin haddii aynaan hayn iyo haddii aynu haynaba iyo haddii xagga xukuumadda diyaar ka tahayba, waxaan isleeyahay 440,000 ha u horeeyaan hay'adihii iyo xukuumaddii, oo weliba waxa emergencyga la hayo ha inoo noqdaan howlgalka koowaad. Ceelasha waynu sheegnay, booyadahana waynu sheegnay, lacagtuna waa meelahaasaan islahay. Asalaamu calaykum, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Mudane guddoomiye iyo dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada, shaqaalaweynaha golaha iyo saxaafadda iyo dhammaan mujtamaca reer Somaliland ee nagala socda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan golaha wakiilada oo maanta u garatay in aynu sessionkeennan ama fadhigeennan ku muujinno xaaladda iyo duruufaha abaareed ee ku gadaaman gobollada Somaliland. Sidaad la socotaan, anigoo ka mida guddida dhaqaalaha, waxaa jirtay kalfadhigeennan inoo furan markii guddiyadu ay warbixinada la wadaagayeen, warbixintii golahaan la wadaagnay waxay ugu horreysay baaqa abaarta ah ee ku aadan gobollada bariga. Gobollada bariguna isugu wada jiraane gobolka Togdheer Togdheerna iskuma sii wada jirta ee gobolkii la odhan jiray ee Daadmadheedh ama Oodweyne, oo runtii aan ahay xildhibaanada laga soo doorto, sidoo kalena ogaal dheeraada u leh xaaladda abaareed iyo gurmadka loo sameeyey ee gobolka Daadmadheedh. Runtii biyodhaanku wuxuu bilaabmay bishii 12aad buu bilaabmay, oo gaar ahaan degmooyinka gobolka Daadmadheedh biyodhaanku halkaasay ka bilaabmeen. Maanta oo la joogo xaaladda biyodhaanku maalin maalinta sii dambaysa way ka sii daraysay. Qiimaha bishii Disembar ee sanadkii hore dhammaaday booyadu taagnayd $150 bay ahayd, iminka waxay cagaynaysaa $300. Waad dareemi karaysaa baahida gobolka haysata. Biyaha iyo gurmadkaa la sameeyey waxay gaadhaan waa dadka afkooda, gaar ahaan inta ku teedsan magaalooyinka ama degmooyinka. Waxaa aada u harraadan oo iyaga ay la ilaaway waxa weeye dadkii reer miyiga ahaa ee xoolaha hayay iyo xoolihiiba. Marka hadday abaartu sii dheeraato, waxaa ku xigi doonta in xoolaha nool iyaguna ay dabar go'i doonaan, ninka miyiga joogaana uu baabi'i doono, innaguna culays inagu noqon doonto in aynu qarankan u shaqayno. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa, sidii walaaladii igu horreeyey xildhibaanadu ay tilmaameen, in guddiga abaaraha in aynu u yeedhno, maadaama waajibaadkeennu golaha ina farayo inaynu question garayno qorshahooda iyo qaabkooda, taasoo aad moodo in si slow motion ah lagu wado hawsha. Waxaanad moodaa in gobolladii laysla sugayo abaarta, oo kii maanta darraa haddii wax laga qaban waayo mid kale la sugo, iyadoo laftigeedu culays bay ku noqonaysaa. Marka in hadda lagu diyaargaroobo oo la sii daayo sida loo kala daran yahay waan jeclahay. Waxyaabaha soo jeedin laha waxaa ka mid ah miisaaniyad baa inagu soo socota la yidhaahdo miisaaniyadda supplementary-ga, oo ka timaada sanadkii hore dakhligii la filanayay iyo kharashkii. Dakhligii baa ka batay, dakhligaa ka batay waxaa loo qoondeeyaa meelo. Taa waxaan jeclaan lahaa in xukuumadda aynu imika ku boorino oo 50% miisaaniyadda dheeraadkaa ka timi 2021kii loogu talagalo abaaraha gobollada haysta. Taa waxaan jeclaan lahaa inaynu mudnaanta koowaad siino. Sidoo kale waxaan la qabaa walaaladii yidhi golaheennu, maadaama aynu shacabka ka nimi oo aan qabo xildhibaanada ila midkahay inay ku aadan yihiin iyaguba inay doorkoodii qaateen, inaynu si gol ahaana uga qayb qaadanno. Waxaan jeclaan lahaa, walaalkii Cabdiqani baa yidhi $300 calaa xildhibaan, waxaan jeclaan lahaa inaynu min 500 u goyno oo intaasi ay noqoto wax emergency ama si deg deg ah aynu ugu talagalnay. Taa marka laga tago, waxaan la qabaa xildhibaanadii tiriyey shirkadaha waaweyn ee ugu horreyso shirkadda DP World. Waxaynu ognahay shirkadda DP World waa shirkad dalka maalgashi laxaadla ku samaysay. Maalgashigeedu shaqayn maayo haddii aan dadkii danyarta ahayd ee dekadda isticmaalayay aanay la gurman maanta xaaladda ku jirto. Waynu ogeyno maalmihii u dambeysay heshiisyaabay soo saartay ay ku kordhinayso tacriifadda. Waxaan leenahay bal tacriifadaadina dib ugu noqo, sidoo kalena waxaad u baahan nahay bal inaad qayladhaanta ka qayb qaadato. Qodobka iigu dambeeya waxa weeye, ka bixi mayno inaan sanad walba si la mida sidan uun gurmad uun ku jirno. Waxaynu u baahan nahay inay golayaasheenna qaranka ka soo baxaan shirka qaranka ee la dagaalanka abaaraha iyo baadla-aanta, taas oo aynu doonayno inaynu national planning ama NDP 3-ga oo hadda gacanta lagu hayo inaynu mudnaanta siino waxa la yidhaha biyaha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Xaaladda abaarta ee ka taagan dalkeenna iyo dalalka deriska ahba aad iyo aad baynu ula soconnaa. Abaaruhu waynu garanaynaa, waa wax dabiiciya oo dabeecaddu keento iyo waxaynu inagu keenno oo aynu inagu sabab u nahay. Marka aynu deegaanka dhirtii ka dhammayno, dhuxushii, Taas waxa weeye aafooyinka ayay ka mid tahay dadku keensado ee abaaraha ee keena roob yaraanta iyo waxyaabaha kale. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waan qabaa in Ilaahay unbay naga saari kara baahida abaarta ee ka jirta dalkeenna maanta, inaynu Ilaahay barino ugu horrayn, gacmaha cirka u taagno oo aynu Ilaahay barino. Waan qabaa 3 bilood ugu yaraan ayaa inagu soo wajahan oo aan laga bixi aynu isleenahay haddaan Ilaahay inaga saarin xilligaas wuu jirayaa, abaartu way jiraysaa. Haddaan gobollada u soo noqdo, dhammaan gobollada way saamaysay, ha lagu sii kala daraado. Haddaan tusaale ahaan usoo qaato gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, waxa u sii dheer soo guuraa khayralcaadiya oo ka yimi gobollada dhexe iyo gobolka Nugaal iyo Boosaaso iyo xaggaa ka yimi oo khayralcaadiya deegaankii, iyo hadda waxay sii socotaa buuraha ayay sii socotaa, way dhaaftay dooxooyinkii, baadiyihii, xeebaha ayaa lagu sii jeedaa. Nin ii sheegaya wuxuu yidhi oo meel 40 kilomitir u jirta Ceerigaabo, wuxuu yidhi galoolkii iyo geeliba isleekaaday. Xagga xoolaha waa laynaga xoolo badan yahay oo xoolaha gobollada dhexe ka yimi iyo bariga waa khayralcaadi, waa xoolo aada u badan. Taa waxaa u dheer bugto, waa xoolo intooda badan buka, dadku waa bukaan, cudurrada safmarkiina waa jiraan. Qodob saddexaad baa usii dheer halkaas Sanaag iyo Sool, waxa weeye nabadgelyada. Dadkani waxa isu soo galay dad in badan dekanooyin iyo godobo iyo arrimo khatara kala qaba, inkastoo dadkeennu ay gob yihiin oo runtii dadka isu yimi ilaa hadda aanay waxba isu geysan, haddana in lagu daro xaaladda nabadgelyada oo xagga nabadgelyada la adkeeyo waan soo jeedin lahaa. Xagga biyaha runtii waa la qabaa raggii iga horreeyey in ceelasha la dayactiro oo dayactirkaasi aad moodo in gaabis ka muuqdo, in aada loo dedejiyo. Degmada la yidhaahdo Bohol waxaa ku yaalla ceel, inagoo og inay Nugaal iyo Saraar oo dhammiba ay ceelashu qadhaadh yihiin, oo markii aanu soo maraynay guddideedii dhaqaaluhu aanu soo aragnay ceelkaasoo diyaara buuxana, waxaa dul yaalla mashiinka biyaha macaaninayay. Runtii wasaaradda waanu kala hadalnay, wayna raadinaysaa waxyaabaha noocaas. Ceelka haddii mashiinka biyaha macaaninaya oo Imaaraadku keenay la rakibo, dhul badan badan buu u dhaamin lahaa. Runtii waan rajaynayaa in lagu guulaysto, wasaaraddan in badan kala hadalnay. Haddaan u soo noqdo, waan la qabaa qodobadii ay soo jeediyeen. Waxaan kale oo odhan lahaa, haddaynu nahay golaha, inaynu ka qayb qaadanno dadkiina soo dirtay ummaddeenna iyo maanta tabaalaysan, inaynu anigu waxaan soo jeedin lahaa bil mushaharkeed aynu iska jiro oo bishaa aynu markaa ama guddida aynu samayn doonno ama guddida guddoonkeennu magacaabi doono ama abaaraha meeshii loo garto lagu wareejiyo. Marka waxaan aada u soo jeedin lahaa in bil mushaharkeed aynu iska goyno. Waxaan kale oo soo jeedin lahaa in maadaama abaaruhu ay yihiin wax soo noqnoqonaya oo mar walba joogto ah, in la sameeyo in qodobada wakhtiga dheer iyo ka taxadirkooda inaynu soo celinno miisaaniyadaha inagu soo socda, aynu ka taxadirno oo la soo celiyo seerayaashii ka jiri jiray degmooyinka iyo gobollada oo runtii lagu baxsan jiray xilliyada abaaraha, sida Xudun inta aan ka garanayo, Garadag, Ceel Afweyn, Ceerigaabo, Aroori, Qool Caday, seerayaashii Hargeysa. Seerayaal badan baa jiray oo xilliga barwaaqadana la xidho, xilliga jiilaalkana la furo, waa lagu baxsan jiray. Waxaan aad iyo aad u adkayn lahaa in seerayaasha la soo celiyo oo loo sameeyo ama forestarigii seerceliyaashii ama unit ciidamada ka mida oo loo tababaray oo deegaanka ilaaliya inta hay-adaha ku shaqada lihi ay waajibkooda gudan karayaan ama ay gaadhayaan xilli ay deegaanka gacanta ku wada qaban karaan. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa.
Hay-adda FAO oo hadda samaynaysa folder shed meelo badan gobollada sida gobolka Sanaag, Sool, Togdheer, Saraar iyo Awdal, iyadoo kaydadkii geedaha dhismayaashoodii bilowday ugu yaraan dhowr iyo 20 dhismo ka wada gobollada, in iyadana la xoojiyo oo sustainabilitygii loo samayn lahaa si aan intii loo bakhaaro iyo istoodhadii la dhiso aan berrito wax la dhigo loo waayin, in geedaha iyaga iyo shaqaalahoodii iyo waxoodii aynu inana ka howlgallo. Sustainabilityna wasaaradda xanaanada xoolaha oo hawshaa wadaa waan ku boorin lahaa inay sustainabilityga samayso, shaqaalihii geedaha dadkii soo guri lahaa, dooxooyinkii geedaha laga guri jiray sida Gatiitaley iyo Saraar iyo dhulkaa ka guri jiray, hadda maadaama ay xoolihii jirin cidina kama iibsato, in iyagana laga iibsado geedaha la dhigo. Haddii geedo cusub la beerayona in seed laga taxadiray oo aan dhibaato inoo geysan oo aan meel kale laga keenin, sida geedaheeni risti oo kale la beero. Taana waan soo jeedin lahaa. Waxaan kale oo runtii iyadana aan odhan lahaa inaynu baaqa caalamiga ah ee xildhibaanadu soo wada jeediyeen aynu samayno. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaheennu maadaama uu maanta inooga dhigay maalin aynu dadkeenna iyo shucuurteenna aynu muujinayno, la qaybsanayno dadkeennii dhibaatada haysata. Waxaan kale oo soo jeedinta ku dari lahaa inaynu fasaxeennii caadiga ahaa oo aan rajaynayo inuu maanta taagan yahay ama shalayba ku ekaa inaynu gallo si aynu dadka ula qayb qaadanno dhibaatada iyo arrimaha taagan ee abaarta.
Fursaddan lay siiyey inaan soo jeediyo fikrad horeba aanu qabay oo ahayd in goluhu uu sameeyo hay'ad samafal oo golaha hoos timaada, taasi oo aynu si joogto ah qaadheenkeena ugu ururin karno, xaaladaha kolba markaa taaganna aynu wax kaga qaban karno, lana kaashan karno hay'adaha kale ee waaweyn ama xukuumadda ama ciddii kale waxay nagu taraysaa inay wax inagu soo kordhiyaan, si arrimaha innaga si gaara inoo saaran aynu u gudanno waajibaadkeenna, maadaama aanay xubnaheennani ahayn golaha jooga dad iyagu kharash ama dhaqaale ama bajad maamula. Baahi kasta oo la soo gudboonaata oo ay tahay inay wax ka qabtaanna ay noqonayso oo keliya mushaharkooda yaree kooban inay ku dabaraan. Intaa waxaan ku soo koobayaa arrinta abaarta. Waxaa ii hadh lahayd arrimo kale, laakiin maadaama ay mudanayaashu badan yihiin halkaas ayaan ku joojinayaa. Aad iyo aad baa umahadsantii mudanayaal.
Waayahay, shirgudoonka iyo guddoomiyahaba waxaan ku salaamayaa iyo shaqaalahaba salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan miyiga ayaa soo maray maalintii daraad ahayd oonu ka furaynay dhaam weyn oo halkaa laga hirgeliyey oo communitygu ka hirgeliyey tuulo la yidhaahdo Balliga Maxamed Daa'uud oo ku yaalla gobolka Sabawanaag ayaan soo booqday maalintii daraad ahayd. Waxaan kula kulmay halkaa dad badan oo duruuf abaareed ay ka muuqato, dad badan oo ka soo hayaamay kilinka shanaad oo ay ka mid yihiin gobolka Jarar oon filayo inuu Dhagaxbuur iyo deegaanka ka sarreeya uu yahay. Xoolaha halkaa joogay ee dhaamka aan furnay sugayay lama soo koobi karo. Markaa sababta kaliftay shalay inaan soo jeediyo fikirka waxay ahayd anigoo soo booqday deegaankaas oo ku soo arkay wacyiga dhabta ee ka jira iyo macluumaadka ka soo baxaya gobollada bari, gaar ahaan halkii xaaladda bini'aadami marayso gobolladaas. Anigoo ku raacaya qodobadii ay soo jeediyeen mudanayaashii iga horreeyey dhammaan, oo ah waajibaad ina saaran, oo ah inaynu dadkiina soo doortay aynu matalayno mar kastaba metelno oo si dhaba u metelno oo kolba wacyiga jira aynu la soconno. Waxaan soo jeedin lahaa number one inaynu joogtayno inta abaaruhu jiraan wiigiiba maalin doodan aynu joogtayno oo isxog waraysano oo xog dheeraada raadino oo wixii aynu kolba ku kordhinayno iyo wada shaqaynta xukuumadda aynu joogtayno aynu inta abaarahaanu socdo. Oo weliba waxaan anigu ku raacin lahaa intaa Inuu goluhu yeesho maalin xog waraysi ah oo aynu iska waraysanno ama ka doodno wacyiga guud ee dalka, oo maalin halka goluhu 3 cisho guddiyadu ka shaqeeyaan, maalin aynu u astayno inay noqoto maalin la iska waraysto xaaladda guud ee dalka. Waxaan intaa ku dari lahaa, siduu Jamaal sheegay, guddida abaaraha inaynu yeedhno oo aynu waraysanno qorshe waxa uga yaalla arrinkan. Waxaa kaloo intaa ku dari lahaa inaynu inagu laftigeenu ka qayb qaadanno wixii dhaqaale ah ee nagaga aadan deegaanadeena, dee nin waliba deegaanku ka soo baxay. Waxaa iyaduna aan qabaa in xukuumaddu, gaar ahaan madaxweynuhu, uu tago gobollada aada u duruufaysan oo uu isaga laftigiisa u kuur galo siduu wasaaradaha qaabilsan ugala xisaabtamo.
Waxay ahayd bishii 10aad, Oktoobar bay ahayd. Iminka ilaa 4 bilood bay la tacaalayeen duruufaha abaarta. Waxaana keenay dee sida aynu ognahay roobkii guboo yaraa iyo dayrta oo aan meelaha qaarba ka diinba. Waxa kale oo jira oo imika culays deegaano badan ku ah, waxaa jira soo guurto, sidii xildhibaanku sheegay, waxaa laga soo guuray deegaanka Soomaalida Itoobiya laga soo guuray, waxaa laga soo guuray Puntland. Deegaanadii Soomaalida ee lagu biisan jiray markii hore ayaa imika soo wada guuray oo dhinacan Somaliland bariga iyo galbeedkaba soo gaadhay, ilaa xeebtay marayaan deegaanadii ka soo guuray Kililka Shanaad. Markaa runtii waa dareemaysaan arrinku arrin deegaanka Somaliland u gaara maahee, waa abaar saymaysay geyga Soomaalida oo dhan. Culays badan baa jira runtii, waana xaqiiq inaynaan duruufaha noocaasa markay yimaadaan inaynaan keligeen iska kicin karin. Shalay annagu waxaanu la kulannay, anigii xildhibaano kale, guddida abaaraha ayaanu la kulannay. Waxay sheegeen meelaha ay wax marinayaan iyo qorshayaasha. Saamayntu imika waxay maraysaa ilaa 800,000 bay maraysaa dadka ilaa imika inta eriyaha sida qiyaastu 135,000 oo qoys. Laakiin bishan haddii ay February hadday dhammaato, waxaa laga yaabaa in 1.4 million dada ay saamayso abaartu. Marka waxaa halkaa ka muuqata inaanay awooddeenna, ama dowlad ha noqoto ama shicib ha noqotee, aanay ay awooddeenna ka taf ballaadhan tahay. Waxaan soo jeedinayaa anigu runtii waan qabaa in guddida abaaraha aynu suraysanno xog rasmiya haddii xildhibaanadoo dhamme ay ka helaan. Laakiin waxaan rabaa in aynu baaq caalamiya dirno. Way noo sheegeen hay'adihii iyo dowladihii aynu la saaxiibka ahayn, way gudbiyeen. Laakiin sida aad taqaaniin ee aad wada og tihiin, gurmadada caalamiga ahi xilliga ay imanayaan marka la gaadhsiiye allaaminka, xilliga ay imanayaan waxaa laga yaabaa inay noqdaan xilli aynu abaartaba ka baxnay. Waxaan doonayaa marka hore inaynu Ilaahay ka barino inuu Ilaahay inaga soo jebiyo abaarta. Ilaahay baa awood leh, hogol qura baa inagu filan oo dhulkeennaasoo dhan gaadhaysa. Ilaahay abaarta ha inaga jebiyo, isagaa awood leh, awooddiisaa lagu badbaadayaa. Barlabaadka in si collective oo wada jira loo shaqeeyo, innagoo aan cidna canaananaynin, cidnaba garanasaayey, sida guddoomiyuhu sheegay, aynu is ururino, la gurmado, qurbajoogii iyo degaanada degaan weliba sidiisa isu xil saaro oo ay halkan fariimahaanu ka dirano ay dhegaystaan, oo degaan weliba sidii uu degaankiisa sidii awalba dhici jirtay ee dadku isu xilqaami jireen. Waanu ognahay inay duruufo jiraan qurbaha oo xanuuno iyo ma garanaysaa shaqooyinkii oo aanay sidii hore ahayn, laakiin haddana kolleyba baahidii sidii bay u jirtaa, waa loo baahan yahay. Baaqaa waanu gaadhsiinaynaa hay'adaha caalamiga ah iyo dowladaha aynu la saaxiibka nahayna, baaqa dowladdaanu la wadaagaynaa annagoo ku hadlana magacii shacabka.
Taana halkaasaan uga faa'iidaysanayaa. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, laakiin waxaa ogaataan arrintu inay inaga taf ballaarantoo deegaankeena ka taf ballaarantay. Aad iyo aad baa umahadsan.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Shir guddoonka, mudanayaasha, shaqaalaha golaha, saxaafadda, dhammaan waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxa aan dareemayaa maanta doodeennani inay tahay dood ah waajib iyo xillina saarnaa, doodaha matalaaddii dhabta ahayd ee laynoo soo doortay. Waxaan ka hadlaynaa waa dadkii ina soo doortay ee codkooda aan halkan ku nimidnay ee ina soo wakiishay. Marka ay sidaa tahay, waxa qurux badan maanta oo kale inaan waxa aan qabanayno uu noqdo wax ficila, anuu sidaan qabo, ee aanu noqonin hadal. Wixii talo la soo jeedinaya marka laga reebo, innagu ka gol ahaan inaan wax dhaqaajinno ayaa qurux badan. Waxaan ognahay oon isku raacsannahay guud ahaan waddanka inay ka jirto abaar baahsan oo baad iyo biyaba isugu jirta. Sidoo kale ay jiraan xanuunno gobollada qaar, ha ugu daraadaan gobollada bariguye, abaartu dhulka way wada gaadhay. Dee Somaliland baanan matelnaa, shacabka Somaliland. Markaa waxa weeyaan inaan guud ahaan uga hadalno, gaar ahaanna meesha kolba liidata ee u baahanayno in wax laga qabto. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, maanta xaaladdu halka ay marayso waxaan ognahay inay halkii ugu darray taagan tahay. Hooyada uur kale ama umushay ama ilmaha yaree sabigaa, qofka waayeelkaa, waxaan ognahay wakhtiga uu biyola'aan noolaan karo. Ugu badnaan 24 saacadood ayaa uu biyola'aan noolaan karaa. Waxa kale oo dhan ha la isugu yimaado, ta ugu muhiimsani waa biyaha. Marka ay sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay maanta waa dhiig jooji. Soomaalidu waxay ku maahmahdaa "Caycay soo dhaaftee geeska qabo." Maanta geeska qabay taagan tahay. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, inaan innagu, maadaama aan nahay golihii wakiilada ee dadkaasi soo wakiisheen ee matalayay dadkaa, inaan tallaabada ugu horraysa innagu qaadno oo aanu waxaynu noqonin hadal ee aan horta ficil samayno. Waxaan soo jeedinayaa, ma doonayo inaan isgarab taago ee waxaan doonayaa inaan taabto fikirkayga oo aan toos u dul istaago. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, $300, 82 xildhibaan baan nahe, haddii aan iska jarno wax alla waxayna yeelaysaa ma jirto, dadkana waxbay taraysaa. $300 waxay noqonayaan, haddii 82-keennaa lagu dhufto, $24,600. Waxaan ku darayaa 24,600-kaa $15,400 oo shirguddoonku ay ka saaraan bajetka golaha, xisaabtaasoo noqonaysa $40,000. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, 40-kaa kun ee dollar, sida ay sheegayaan wararka xoogaalkii, booyadda biyaha waxaa lay sheegay in meelaha qaar 2,250 dollar ay tahay, meelaha fogfog, meelaha dhowna $150. Marka laysu celceliyo ee meeshii dhoweyd iyo meeshii dheerayd laba loo qaybiyo, waxa weeye booyaddii $200 bay noqonaysaa. 40-kaa kun waxay noqonayaan 200 oo booyadood. 2-daa boqol ee booyadood waxay noqonayaan waxtar. Waxaan noqonaynaa dad wax qabtay. Waxay iila muuqataa inay noqonayso ballamihii badnaa ee maalintii aan ololeynayna aan soo ballan qaadnay inaan ugu yaraan hal ka jawaabno. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, in waxaynu noqdo, maadaama aan ka hadlayno abaarihii, aan doonayno inaan dadkana wax nidhaahno, horta inaan innagu nafaheenna wax nidhaahno oo aan nafaheenna wax ka jarno. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan soo jeedinayaa oo aan ku darayaa teenna golaha guurtida ee naag fadhiya ee aan isku dabeecadda nahay ee aan isku shaqada nahay ee layna soo wada doortay, iyagana waxaan Baaq ugu dirayaa inay saasoo kala yeelaan, waayo waxa weeyaan dadka aan maanta ka hadlaynaa waa dadkiina soo doortay. Maanta maalintii wax lala hadhayay ma aha, maalintii hadalkana maaha, waa maalintii ficilka. Taasi haddii aan halkaa ku dhaafo, waxaan soo jeedinayaa qodobka labaad. Waxaa jira hay'ado, sidii xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen, hawshan u aasaasan oo u xil saaran, sida guddi, maxaa la idhahdaa, hay'adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka, guddida abaaraha oo guddi qarana. Waxa weeyaan inaan fariinteenna gaadhsiino. Maanta maalintii anigu fikirka aan qabo intoon u yeedhanna aan waraysanaynay maaha, waa maalintii halka ay taagan tahay aan sheegi lahayn ee aan xasuusin lahayn. Waxa kale oo aan soo jeedinayaa ama aan baaq u diraya aan uga faa'iidaysanayaa fursaddan qaaliga ah ganacsatada reer Somaliland. Waxa weeyaan inkastoo ay yihiin dad aada u wanaagsan oo khayrka jecel, haddana maanta oo kale waxaa loo baahan yahay inay xasuustaan dadkooda oo hantidaa iyo maalka Ilaahay siiyey ay ka bixiyaan wixii lagu lahaa ee dadka masaakiintii ku lahaa. Khayr iyo xasanaad iyo ajarna way ka helayaan. Waxa weeyaan waxa uu Ilaahay yidhi markuu dadka wanaagsan ka hadlayey: yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharahu mustadiira wayudcimuuna dacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiila innamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Maanta waxaa loo baahan yahay waa maalintii laga faa'iidaysanayey aakhire iyo adduunba. Waxaan soo jeedinayaa qodobkayga ugu dambeeya: abaaruhu ma aha wax mar uun yimaada, waa wax soo noqnoqda. Sanad hadday naga maqnaadaan, sanadka labaad way yimaadaan. Qofka bini'aadankiina waa inuu ma garanaysaa saacadaha iyo maalmaha iyo sanadada soo maraya cashar ka barto. Waa inaan u diyaargalowno oo qorshe iyo balaan cad aan ka yeelanno innaga iyo xukuumadduba sidii aan uga hortegi lahayn ama aan adliistii u yarayn lahayn ee aan u fududin lahayn dhibtan goor walba soo noqnoqonaysa. Adliistii biyo la'aanta oo kale, haddii biyaha oo kale, biyaha waxbaa laga qaban karaa, roob baa inoo daa, roobkaa inoo daa, badduu tegaa. Haddii laakiin aan inagu qorshe ka samaysanno, waxaa la samayn karaa baan aaminsanahay inaan samayno meelo biyaha inoo qabta, dhaaman, islamarkaana wakhti ina gaadhsiiya. Waxaan sidoo kale soo jeedinaya amaan ku raacsana xildhibaanadii igu horreeyey inaan Ilaahay barino. Rabbi ayaa wax qabta, isaga inaan gacmaa u taaganno. Aad baad u mahadsantihiin.
Waana mid runtii dalka si baahsan u taabatay, gaar ahaan gobolka Togdheer oo runtii abaartu aanay ku horreysay, ground zerona waa. Waxaan kaloon iyadnaan ku darayaa uun in gobolka Saaxil ay abaartu soo gaadhay, gaar ahaan tuulooyinka ku teedsan xeebta oo iyagu u dheer dhulka kale inay yihiin dhul aada u kulul oo iyagu aan marnaba u adkaysan karayn biyo la'aanta. Runtii anu waxaan halkan soo jeedinayaa un saddex qodob oo kookooban. Marka hore, xildhibaanada kalena waan ku raacsanahay, Ilaahay inaynu u barino oo runtii Ilaahay uunbaa inaga dulqaadi karaa. Aynu duco badan ducaysano oo runtii masaajidada aada looga duceeyo oo aynu dadka u ducayno. Runtii guddoomiyahan, waxaan soo jeedin lahaa inaad magacowdo ad hoc committee u gaara abaarta oo guddi innagu aynu iska leenahay oo abaarta u gaara aynu magacowno, taasoo la shaqaysa guddida xukuumadda iyo cid kale oo arrinta abaaraha ka shaqaynaysa. Marka intaynu inagu ku biiri lahayn guddida abaaraha xukuumadda, waxaan soo jeedin lahaa inagu inaynu guddi gaar ah oo runtii weliba aan ku talin lahaa inay business committeegu ay u bataan, maadaama iyagu ay matalaan golaha. Waxaan halkaa aan ku darayaa inaynu baaq gaara u dirno dadka tunka weyn leh ee jooga dalkeenna, sida shirkadda DP World, oo aynu u dirno inay si active ah amba si xooga uga qayb qaadato inay abaarta wax u soo goyso runtii oo ay muxuu ahaa halkaa gacan weyn ay ka qaadato. Runtii waxaan soo jeedin lahaa, maadaama abaartu weli ay marayso wakhtigii looga bartay wakhti ka soo horreeya oo aynu maanta ku jirno bishii labaad, haddii Ilaahay aanu raxmaadkiisa ina siin, waynu ku ducaysanaynaaye ay ka sii kululaan karto.
Waxaan soo jeedin lahaanu in mashaariicda horumarka ah ee dalkeenna ka socda si temporary loo hakiyo, si haddii aynu lacagta mashaariicda horumarkaa u baahanno inaynu dadkeenna ku samata bixinno, aynu iyaga xaggeeda u jeedinno, oo hadday dadkiiba le'daan waxba tari mayso mashaariic horumaroo badan aynu samayno. Runtii tala aan mar horena aan soo jeediyey, imikana aan ku celinayo ayaan ku dari lahaa, oo ah halkan maalintii dhaweydee muxuu aha waddamada doorashada inaga taageeraa waxay yidhaahdeen lacagtii doorashadu waa diyaar. Waxa muhiimada noqon mayso golahu halkii milyan ee dollar ee uu ansixiyey doorashada. Waxaan soo jeedinayaa halkaa milyan inaynu ka daba tagno, siduu u dhan yahayna abaaraha aynu u soo celinno. Marnaba macquul maaha dadkoo halkaa maraya oo haraad u dhimanaya inaynu inaguna lacag doorasho aynu ka sheekayno. Marka halkaa milyanna inaynu dib u soo celinno. Taladeeda waxaan ku daray oo kale waddamada inala saaxiibkaa sida Imaaraadka iyo Taiwan inaynu baaq degdega siino oo iyagu inooga soo horreeyaan waddamada kale ee caalamka, sida ugu dhaqsiyaha badan leh xidhiidhka inaga dhexeeyo inagoo uga faa'iidaysanayna ay dadka caawinimo degdega ay soo gaadhsiiyaan. Waxaan ku soo koobayaa taladayda mid iyadu wakhtiga dheer inaga caawin doonta abaaraha. Runtii mar walba waxaynu bixinnaa mashaariic, waxaynu qodnaa ceelal. Waxaan runtii aan u arkaa inay ka muhiimsan tahay halkaynu ceelasha ka qodayno inaynu dowladdu soo iibsato riigagii qodaya ceelasha, oo haddaynu shan riig oo Somaliland u gaara aynu soo iibsanno oo uu riigiiba 20 ceel inoo qodo sanadkii, waxay noqonaysaa arrin wakhtiga dambe shidaalka oo keliya un aynu iska bixinno. Marka aynu ceelal badan oo dhaadheer aynu qodan karno. Runtii intaan ogahay mashiinka riigga ee ceelasha dhaadheer qoda 200 ilaa 300 kun oo dollar ayuu ku kacayaa. Marka haddaynu soo iibsanno shan riig, waxay inaga caawin doontaa wakhtiga dheer inaynu ceelal badan helno oo meelaha abaaruhu ay ku kulul yihiin aynu biyaha dhulka hoose u soo saarno. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
Maanta inuu golahu fadhigan ka yeesho xaaladda ku saabsan abaaraha. Runtii anigu gobolka layga soo doortay Sanaag iyo weliba Sool, xaaladda abaaruhu aad iyo aad bay u daran tahay. Waxaa kaloo dheer Sanaag oo kale tusaale ahaan soo guurto badan oo dad badan oo soo guuray oo ka soo guuray xagga bariga, xagga Puntland ayaa ku soo guuray. Dadkii deegaanada deganaa ee hore deegaanka ugu ahaana waxaa saaran laba culays baa saaran. Culays waa ka abaarta, culaysna waa dadka soo guuray. In badan runtii way la soo xidhiidheenoo iyagoo aada uga cabanaya biyo la'aan iyo baad la'aanba, iyagoo aada uga cabanaya, iyagoo aada u dalbanaya sidii looga caawin lahaa in ceelashoodu loo maintain gareyn lahaa. Waxaan baaq u dirayaa wasiirka wasaaradda biyaha oo runtii markii uu halkan inoogu yimidna aan aad iyo aad uga waraystay xaaladda ceelasha iyo dhaamamka halkaa ku yaalla. Iminkana waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa in deegaamada Sanaag guud ahaan uu runtii uu ku bixiyo attention gaara sidii uu ceelasha uga caawin lahaa, special maintain gareyntooda inta qodan, sida matooradooda oo kale. Waxaan kaloo dhammaan mudanayaasha ku taageersanahay tallaabooyinka ay soo jeediyeen. Waxaan si speciala doonayaa inaan u yaro xoojiyo in haddii maanta aynu halkan kaga dhawaaqi karayno aynu kaga dhawaaqno sanduuqa gurmadka abaaraha, oo xildhibaan kasta wuxuu awoodo, waxaan khasab ahayn, wuxuu awoodo uu tabaruc uu ku samayn karayo si aynu ula gaadhno oo aynu degdeg ugu samayno. Ta kale waxaan ka codsanayaa golaha, maadaama guddoomiyuhu uu sheegay inay jiraan xeerar lagu aasaasay gurmadka degdega ah, in wixii xubin aynu ku leenahay ee golaha xeerdejintu ay ku leedahay in aynu u magacaawno oo aynu taana meel dhigno. Ilaahay waxaan uga baryayaa dhammaan ummadda inuu Ilaahay roob khayr qaba, madar khayr qaba u keeno.
Aad bay u mahadsan yihiin mudanayaashii inoo soo jeediyey maanta golaha inaynu kaga hadalno arrinta abaaraha ee waddanka ka taagan. Waxaan marka hore horta soo jeedinayaa in aynu Ilaahay barino dhammaanteen, waayo gacanta Ilaahay unbaa dee lagu cilbixi karaa. Waxaynu booyadahayniyo waxaynu lacag hayniyo waxaynu adduun hayna haddaynu sugayno waxba ma tari karno, way iska yaryihin waxaynu tarnaa. Marka waxaan soo jeedinayaa inaynu Ilaahay barino, dadkuna ay Alla baryaan oo ay dembi dhaaf Ilaahay weydiistaan oo Ilaahay u noqdaan. Ka inta haddaan kaga gudbo, waxaan leeyahay runtii dee xaaladdan waynu aragnaa, waa xaalad jirta oo inoo muuqata oo aan qarsoonayn. Waxaad mooddaa inaynu ku mashquullay ururo la furo iyo siyaasado kale iyo inaan wax iskaga mashquullay.
Dadkiina soo doortayna aynu ilownay dhinacay doontaba ha noqotee. Marka aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu hadduu fadhigan inooga dhigay fadhi gaara oo aynu kaga hadallo dadkeenna ku xusno. Inta haddaan kaga gudubtaa, waxaan leeyahay kolley mudanayaasha horta soo jeediyey inaynu inagu ka qayb qaadanno af ahaan, adin ahaan iyo maalba, waan ku taageersanahay, aad baan ugu raacsanahay. Waxaa kaloon soo jeedin lahaa, mudane guddoomiye, in golaha fasax la geliyo si aynu hawsha uga qayb qaadanno oo wixii nagaga aadan, hadday socotay iyo hadday hadaltay iyo hadday duntaba, aanu kaga qayb qaadanno. Waxaan ku raacsanahay mudanayaashii soo jeediyey doodaasna fasaxa in la geliyo golaha. Gobolladoo dhan way ka jirtaa abaartu runtii, waanay wada saamaysay, ha kusii kala darnaato oo gobolladu ha kusii kala darnaadaan. Gobolka Togdheer ha ahaado gobolka ugu sii daran oo isagu xad dheer la leh kililka Soomaalida ee Itoobiya. Gobolkaas waxaa kusoo guuray dad aad u fara badan oo ka yimi kililka. Sidaa xildhibaanada hore sheegeenna, abaartiisu way ka horreysay abaartan iminka aynu ka qaylinayno, isagu muddo badan buu ku jiray abaarta. Waana gobolka runtii aynu odhan karno inuu yahay gobolka ugu biyaha yar leh uguna xuduudka dheer. Marka had iyo goor way kusoo noqnoqotaa abaartu, waana gobolka iminka aada ugu sii daran abaartu ay hayso. Inkastoo gobollada ay wada hayso, haddana waa la kala daran yahay. Kolley wuxuun baan odhan lahaa uun aan arrintaa u guntano. Guddida abaaruhuna waxaan ku codsanaynaa inay iyaguna xil weyn iska saaraan. Runtii way sii daayeen wixii ay kari karayeen iminka ay hayeen sida naloo sheegay. Innaguna gol ahaan inaynu guntano, aynu fadhiga ka kacno, aad bay muhiim u tahay. Arrintaa in aynu fasax gallo oo aynu hawshaa ka qayb qaadanno, noocay doontaba ha noqoteena, aad baan u ta'kiidinaya oon adkaynaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Xaaladda abaarta ee ka taagan dalkeenna iyo dalalka deriska ahba aad iyo aad baynu ula soconnaa. Abaaruhu waynu garanaynaa, waa wax dabiiciya oo dabeecaddu keento iyo waxaynu inagu keenno oo aynu inagu sabab u nahay. Marka aynu deegaanka dhirtii ka dhammayno, dhuxushii, taas waxa weeye aafooyinka ayay ka mid tahay dadku keensado ee abaaraha ee keena roob yaraanta iyo waxyaabaha kale. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waan qabaa in Ilaahay unbay naga saari kara baahida abaarta ee ka jirta dalkeenna maanta, inaynu Ilaahay barino ugu horrayn, gacmaha cirka u taagno oo aynu Ilaahay barino. Waan qabaa 3 bilood ugu yaraan ayaa inagu soo wajahan oo aan laga bixi aynu isleenahay haddaan Ilaahay inaga saarin xilligaas wuu jirayaa, abaartu way jiraysaa. Haddaan gobollada u soo noqdo, dhammaan gobollada way saamaysay, ha lagu sii kala daraado. Haddaan tusaale ahaan usoo qaato gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, waxa u sii dheer soo guuraa khayralcaadiya oo ka yimi gobollada dhexe iyo gobolka Nugaal iyo Boosaaso iyo xaggaa ka yimi oo khayralcaadiya deegaankii, iyo hadda waxay sii socotaa buuraha ayay sii socotaa, way dhaaftay dooxooyinkii, baadiyihii, xeebaha ayaa lagu sii jeedaa. Nin ii sheegaya wuxuu yidhi oo meel 40 kilomitir u jirta Ceerigaabo, wuxuu yidhi galoolkii iyo geeliba isleekaaday. Xagga xoolaha waa laynaga xoolo badan yahay oo xoolaha gobollada dhexe ka yimi iyo bariga waa khayralcaadi, waa xoolo aada u badan. Taa waxaa u dheer bugto, waa xoolo intooda badan buka, dadku waa bukaan, cudurrada safmarkiina waa jiraan. Qodob saddexaad baa usii dheer halkaas Sanaag iyo Sool, waxa weeye nabadgelyada. Dadkani waxa isu soo galay dad in badan dekanooyin iyo godobo iyo arrimo khatara kala qaba. Inkastoo dadkeennu ay gob yihiin oo runtii dadka isu yimi ilaa hadda aanay waxba isu geysan, haddana in lagu daro xaaladda nabadgelyada oo xagga nabadgelyada la adkeeyo waan soo jeedin lahaa. Xagga biyaha runtii waa la qabaa raggii iga horreeyey in ceelasha la dayactiro.
Oo dayactirkaasi aad moodo in gaabis ka muuqdo, in aad loo dedejiyo. Degmada la yidhaahdo Bohol waxaa ku yaalla ceel, inagoo og inay Nugaal iyo Saraar oo dhammiba ay ceelashu qaraar yihiin, oo markii aanu soo marayna guddideedii dhaqaaluhu aanu soo aragnay ceelkaasoo diyaara buuxana, waxaa dul yaalla mashiinka biyaha macaaninayay. Runtii wasaaradda waanu kala hadalnay, wayna raadinaysaa waxyaabaha noocaas. Ceelka haddii mashiinka biyaha macaaninaya oo Imaaraadku keenay la rakibo, dhul badan badan buu u dhaamin lahaa. Runtii waan rajaynayaa in lagu guulaysto. Wasaaraddan in badan kala hadalnay. Haddaan u soo noqdo, waan la qabaa qodobadii ay soo jeediyeen. Waxaan kale oo odhan lahaa, haddaynu nahay golaha, inaynu ka qayb qaadanno dadkiina soo dirtay, ummaddeenna iyo maanta tabaalaysan, inaynu, anigu waxaan soo jeedin lahaa bil mushaharkeed aynu iska jiro, oo bishaa aynu markaa ama guddida aynu samayn doonno ama guddida guddoonkeennu magacaabi doono ama abaaraha meeshii loo garto lagu wareejiyo. Marka waxaan aada u soo jeedin lahaa in bil mushaharkeed aynu iska goyno. Waxaan kale oo soo jeedin lahaa in maadaama abaaruhu ay yihiin wax soo noqnoqonaya oo mar walba joogto ah, in la sameeyo in qodobada wakhtiga dheer iyo ka taxadirkooda inaynu soo celinno miisaaniyadaha inagu soo socda, aynu ka taxadirno oo la soo celiyo seerayaashii ka jiri jiray degmooyinka iyo gobollada, oo runtii lagu baxsan jiray xilliyada abaaraha, sida Xudun inta aan ka garanayo, Garadag, Ceel Afweyn, Ceerigaabo, Aroori, Qool Caday, seerayaashii Hargeysa. Seerayaal badan baa jiray oo xilliga barwaaqadana la xidho, xilliga jiilaalkana la furo, waa lagu baxsan jiray. Waxaan aad iyo aad u adkayn lahaa in seerayaasha la soo celiyo oo loo sameeyo ama forestarigii, seerceliyaashii, ama unit ciidamada ka mida oo loo tababaray oo deegaanka ilaaliya, inta hay-adaha ku shaqada lihi ay waajibkooda gudan karayaan ama ay gaadhayaan xilli ay deegaanka gacanta ku wada qaban karaan. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa hay-adda FAO oo hadda samaynaysa folder shed meelo badan gobollada, sida gobolka Sanaag, Sool, Togdheer, Saraar iyo Awdal, iyadoo kaydadkii geedaha dhismayaashoodii bilowday, ugu yaraan dhowr iyo 20 dhisma ka wada gobollada, in iyadana la xoojiyo oo sustainabilitygii loo samayn lahaa, si aan intii loo bakhaaro iyo istoodhadii la dhiso aan berito wax la dhigo loo waayin, in geedaha iyaga iyo shaqaalahoodii iyo waxoodii aynu inana ka howlgallo. Sustainabilityna wasaaradda xanaanada xoolaha oo hawshaa wadaa waan ku boorin lahaa inay sustainabilityga samayso, shaqaalihii geedaha dadkii soo guri lahaa, dooxooyinkii geedaha laga guri jiray sida Gatiitaley iyo Saraar iyo dhulkaa ka guri jiray, hadda maadaama ay xoolihii jirin cidina kama iibsato, in iyagana laga iibsado, geedaha la dhigo. Haddii geedo cusub la beerayona in seed laga taxadiray oo aan dhibaato inoo geysan oo aan meel kale laga keenin, sida geedaheeni risti oo kale la beero. Taana waan soo jeedin lahaa. Waxaan kale oo runtii iyadana aan odhan lahaa inaynu baaqa caalamiga ah ee xildhibaanadu soo wada jeediyeen aynu samayno. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaheennu, maadaama uu maanta inooga dhigay maalin aynu dadkeenna iyo shucuurteenna aynu muujinayno, la qaybsanayno dadkeennii dhibaatada haysata. Waxaan kale oo soo jeedinta ku dari lahaa inaynu fasaxeennii caadiga ahaa, oo aan rajaynayo inuu maanta taagan yahay ama shalayba ku ekaa, inaynu gallo si aynu dadka ula qayb qaadanno dhibaatada iyo arrimaha taagan ee abaarta.
Xubnaha golaha wakiilada, shaqaalaha iyo saxaafadda intaba waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley warkii waa la kala helay badankiisii.
Hadalkaan yarayno.
La isku raacay oo warkii aynu isku gaadhsiinay in abaar baahsani ay waddanka ka jirto, abaartaas oo u sii badan gobollada bari, gobollada barina ay tog dheer marka la israaciyo ay ugu sii daran tahay, labada gobol ee kale ee Sool iyo Sanaagna ay ku xigto oo ay marka lagu daro soo guurtada oo culays badan ku haya ay iyaguna ay la qaybsadeen. Gobolka la yidhaahdo Maroodi Jeex qayb ka mid ah iyo Saaxil qayb ka mid ah, intaaba inay abaartu hab sii kala daraatay u sii kala daraatay ay gaadhay. Kulley anigu dadkaas soo marmaray meelo badan ama waraystay baan ku jiraa. Meelaha qaarkood oo xaqiiqatan ah bishii 10aad ee 2021-kii ayaa biyodhaamis ku bilowday. Sidaa waxaad arkaysaa in imika muddo 5 bilood ku dhodhow ay biyodhaamis ahaayeen. Ay u dheer tahay cuntada xagga dadka oo xoolaha ah oo aan weli iyagu aan weli ishu diidayn, haddana iibkii aada u liito oo ay isku dul jabeen. Intaas waa warbixinta guud. Haddaan raaciyo in wixii ra'yi ee aan kaga qayb qaadanayo, horta waa la wada yidhi, waan la wada qabaa xildhibaanadii sida qotada dheer laga hadlay. Ilaa iyo hadda wax ka jawaabay oo si toosa uga jawaabay abaartaa soconaysa 5ta bilood meelaha qaarkood, xukuumaddu qaybtii ku jirtay miisaaniyadda ilaa 30% waa sii daysay, iminkana diyaar way la tahay sida aan warkeeda ku hayo. Akoonnadii kale ee loogu talagala ee degdega iyo aafooyinka iyo iyaguna kaalmaynayey, waxaan baaq ugu jeedinaynaa inay iyaguna diyaargaroobaan oo ugu talagalaan iyaguna inay qaybtooda diyaariyaan wixii akoona ee ku shaqada leh in lagu ilaaliyo wixii marba soo kordha, inay diyaargaroobaan baan baaq u jeedinayaa. Waxaan kale baaq u jeedinayaa dadka aan ka jawaabin ee dowladaha aynu deriska nahay iyo NGO-yada caalamiga ah iyo dee abaartu waa laogyahay oo qaybo badan bay yeelataa. Intaana baaq waxaan u jeedinaya inay si deg dega iyaguna uga soo jawaabaan. Kolley golo ahaan innagu waxaan soo jeedin lahaa saddex qaybood inaynu kaga qayb qaadanno. Qaybta koowaad waxa weeyaan waa hanti, inaynu iska goyno hanti oo guddina u samayno, accountna u samayno. Waxaan ku raacsanahay in kolley dhowr xildhibaan baa waxgooyey. Anigu waxaan sakan garaynayaa 500 bishiiba ilaa inta abaartu noqonayso inaynu bishii walba $500 aynu iska jarno, guddida u samaysano, marba meesha ugu daranayo meeshay wax ka tarayaan aynu u habayno. Kolley dee xildhibaanada way u dheer tahay markaan 500 leeyahay, waxa u dheer nin walba deegaankiisa iyo danaha gaarka ah ee haysta ee aan ogahay in culaysku dadka qaarna uu in badan hayey, qaarna uu iminka ku bilaaban doono oo xildhibaan mar walba uu isagu iska dhiban yahay oo uu yahay moobiladii ugu dambeeyey ee aynu ku ololeynayna dadku uu hayaa. Ninka ay mar walba la soo hadlayaan iyo hadh iyo habeenna waxa weeyaan waa golaha wakiilada oo ugu dambeeyey wax la doortay iyo deegaanka. Marka waxaan isleeyahay roolka bixinta marka wax la bixinayana qayb laynagama siino, dee xukuumaddu iyada uunbaa iyo abaaraheeda iyo guddiyadeeda ayay isu marisay. Marka inagu roolkii aynu ama aynu kaga qayb qaadanaynay meesha wax gaadheen iyo sida wax loo qaybiyey iyo inaynu culaysyadan ina haya aynu qayb ka noqonnaa waynu ka maqannahay. Markaa inaynu sidaynu uga qayb qaadan lahayn halkaa gallo, hanti kaga qayb qaadanno, oo waa taas inaynu 500 bishii iska goyno. Baaq aynu u midaysannahay inaynu kaga qayb qaadanno oo baaq aynu u midaysannahay oo aynu gaadhsiinayno cid kastoo ay khusayso arrintaasi inaynu kaga qayb qaadanno. Ta saddexaad inaynu ficil kaga qayb qaadanno oo sidaa xildhibaan Siciid sheegay aynu fasax gallo. Fasaxeennii kolley iminka ama waa yahay ama waa dhow yahay, laakiin ku talagalka waa kalfadhigan inuu inoo socday ahayd.
Inaynu xaaladdaa degdega ah ee nagu soo korodhay darteed, si aynu u ogaanno oo meel walba aynu u sugno xaaladaheeda oo aynu kaga qayb qaadanno qolada fulinta ah ee wax bixinaysa ama wax gaadhsiinaysa, aynu la wadaagno oo aynu innaguna qaybteenna ka qaadanno, inaynu fasax degdeg oo arrintaa ku saabsan golaheennana soo koobno ka fadhigeennii oo aynu kaga qayb qaadanno saddexdaa qaybood. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.